Axbaabta iyo saadaadka aan jecelnahayow, kalabta annagoo ah warbaahinta caalamiga Almutaxaabuuna Filaah, halka aan sida tooska idinkala soo hadlayno waa deegaanka Janfala oo qiyaastii 7 kilomitir u jira deegaanka Daarusalaam. Sida aad kadaasheed ka maqashaan, kalabta halkan waxaa ka socdo banaabaxa qatinka siyaaradii 36aad ee Allah u naxariistay Macalin Maxamuud Cabdulle, oo ahaa macallin 24 saac u taagnaa fidinta iyo u qidmaynta diinta Islaamka, waxaana ka aflaxay kumanaan ku kala deesan guud ahaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Waxaana sanad kasta xilligan oo kale lagu qabtaa siyaaradiisa halkan, waxaana ka soo qayb gala qaybaha kala duwan ee duruqa suufiya. Waxaana galabta halkan iskugu yimid dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaani iyo Rashiidiya. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay dariiqada Qaadiriya, gaar ahaan Uweysiya.
لك الحمد والثناء، لك الشكر والبقاء، لك الفرد والحياء يا مالك العلا، لك العز والسلطان والحكم والقضاء، ولا قال دونك في السماء والثرى، واحد أحد. واحد أحد فرد صمد، واحد أحد. إلهي ربي اجعلنا من السعداء يا لله. إلهي ربي متعنا برؤية خير خلق الله. إلهي تمم النعمة علينا منك يا الله.
Inta uu socday banaabaxa waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb galay qadinka siyaarada, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii Alle ha u naxariistee Macallin Maxamuud Cabdulle.
Galabta waxaan joognaa macallinkeeni qaaliga ahaay, Macallin Maxamuud Macallin Cabdulle, ziyaartiisi waaye. Waa duulkii Ilaahay uu karaameeyey. Ninku markuu ahlu khayr uu yahay ama uu taqi yahay, waxaa laga kasaa markii gadaalkiisa asagoo meesha ka tago ayaa la ogaadaa waxa uu yahay. Macallinku wuxuu ahaa macallin qaari Qur'aan ah. Wuxuu macallin u ahaa dadkii hadda annaga saadaadka noo ahaa oo walaayada noo hayay oo la dhihi jiray sheekheena Sheekh Maxamed Maki, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cusmaan, Sheekh Xasan Macallin iyo akhwaankii waaweynaay, macallinkooda ayuu ahaa. Macallin wuxuu ahaa laga aflaxay oo dadkiisa iyo deeqiisa Ilaahay uu barakeeyey. Wiilkiisa Macallin Xasanana asaguna sidoo kaleeta ayaa looga aflaxay. Marka macallinku sidaas ayuu ahaa. Macallinkaas agaan ziyaarinaynaa oo ahlu khayrka ah, sharafkiisa cizigiisa Allaha ziyaadiyo, annagana nafaxaadkii barkiisa Allahna siiyo. Asagana waxaan leenahay macallinka ziyaartiisa bishaan bisheeda samaysiyaada Allahna u gaarsiiyo.
Ilaahay ayaan u mahad celihaynaa makhluuqan ahlu sharafka ah maha isugu keenay isuguna imaaday mucallimkayna jaliilka ahay Macallin Maxamuud Cabdulle siyaaradiisii ee ahay abulculamaa ayuu ahay la dhihi karo, sababtoo eh dadkan aad u jeeddo haddaan 114 laga soo dhisin ee loo gudbin caalimiinta waaweyn oo ahlu sharafka ah ee dariiqada saan loogu xidhin istiqaamada wanaaggan mucallimkaas dadka ka soo shaqeeyow ka mid yahay. Inkastoon anugu adduunyada ku arkin oon iswaafaqin macallinkayna Macallim Xasan Macallim Maxamuud Cabdulaahi ayaan aragnay, aabbihiisna ahay oo aabba u ahay, mucallimna oo u ahay, dadkaanna soo tixay ee sow aabbihiis u tixana asoo u tixan uga tegay dunida. Dadkan khayr kale macallinkaasaa abuuray, Macallin Xasanna gadaalow ka sii waraabiyey. Marka waxaan uga ku soo khatimayaa Ilaahay siyaarada qabuul Allaha ka dhigo, inta ka soo qayb gashana dembidhaaf Allaha siiyo. Macallim Xasan Macallim Maxamuud Cabdulaahi iyo intii la jaaraheedna Ilaahay khayr iyo fadli Allaha siiyo. Maantana haddaan qofkii mahan jooga ziyaaradan say u dhacow haysa kama qarsana, ciddii ka maqanna ee aalada wax laga fiirsaday ka arki doontaa.
Waxaa iskugu nimid siyaaradii Macallin Maxamuud Cabdulle. Ilaahay ha u naxariisto, jannatu firdows Allaha gelsho. Asiga iyaarkiisa Macallin Xasan Macallin Maxamuud Cabdulle lama callaamay ahaayeen, diinka ayay u soo khidmeeyeen, meeshaan nuur weyn ayay ka shideen. Allah u naxariisto, annakana barakadooda Allah nagu cafiyo, culayska Allah nagu qaado.
Darajadoodana ayakana daarujanna Allah gelsho, annakana magacooda Allah naga dhigo. Siyaaradii Macalin Maxamuud Cabdulle ayaa joognaa. Ayaanta isbuucayankana khidmooyin baa la akhrinaayay. Galabta waa banaanbaxa, caawa waa dhafarkii siyaarada Macalin Maxamuud Cabdulle. Intaan islaam ayaa iskugu timid, macnaha qof soo idantana male, waa diinkii ayay ku yimideen, cilmigii ayay ku yimideen. Meesha meel oo waxaa waaye barakaysan, meel kheeraysan waaye, Ilaahay meel uu nicmeeyo waaye, meel Ilaahay kheyrka uu deeqo waaye. Makaanka waa makaan barakaysan, maasha Allah, maasha Allah.
Ikhwatii fillaah, khayrkan waxaa soo jideeyey asyaadda ayaa khayrkan jideeyey, dikrigan oo waafaqsan shareecada islaamka oo salaadda ay ku buraynin oo khayraadka badan leh. Dikrigaas ayay noo jideeyeen asyaadayna, Ilaahay ha ka abaalmarya ayaan leenahay. Marka insha Allahu tacaalaa ha lagu dadaalo, aakhiru zamaana lagu jiraa. Waxaan isu dardaarmaynaa khayraadkan, dikrigan Ilaahay nuucuu raba ha naqdee, in goosdambeedka lagu qabsado ayaan isu dardaarmaynaa.
Waxaan meeshaan mataqaanaa laysugu yimid galabta oo maanta atay taariikhdu Axad, ziyaaradii Abkow Macalin Xamuud Cabdulle Maxamed, Ilaahay ha ka raali noqdo, naxariista Ilaahayna Allaha siiyo. Maanta ayaan isugu imaanay mataqaanaa ziyaaradiisii ay noo soo bilaabatay maalintii Arbacada galabteedii, ay noo soo bilaabadeen qadmooyinkii iyo ilaa maanta ay galabta bannaanbixi tahay, caawa dhafarka uu yahay, birri subaxna uu bannaanbax kala jiro. Ilaahay mahaddiis waaye, fadliga Ilaahay, nimcada Ilaahay ayaa noogu suuraawday. Waxaan sidaas oo kale aan u mahad celinaynaa, aan mahad weyn mataqaanaa u soo jeedinaa axbaabtii meeshaan isugu imaadeen maanta ee bannaanbixi nagala soo qayb galeen ziyaarada Abkow Macalin Maxamuud, ayagana waa u mahad celinaa. Mataqaanaa maanta waxaa halkan ka socdo bannaanbixi ziyaaradii Abkow Macalin Xamuud Cabdulle oo caawana dhafarkeeda uu yahay. Waxaana hadda halkan ka socdo dikri Axmediya oo ah mataqaanaa bannaanbixi Abkow, gaar ahaan Raxmaaniya. Axbaabta way mahadsan yihiin, way noo soo gurmadeen. Ziyaaradan mataqaanaa maqbuulo Allah ka dhigo.
Saadaam Cabdulle Siyaad, warbaahinta caalamiga Almutaxaabuuna Filaah, deegaanka Janfala.